Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Ciwaanada waxaa haysta kooxda Manchester United oo wadada guulaha kusoo laabatay kulankii ugu dambeeyay EPL. Waxay 2-0 kaga badiyeen naadiga Everton. Bruno Fernandes iyo sidoo kale Marcus Rashford ayaa dabcan shabaq kuubsadeen, mid kastaba goolkulaad ayuu dhaliyay qeybta hore ciyaarta. Labadaas goola Manchester United ku filnaatay, waxayna ku badiyeen 2-0. Bruno haatan wuxuu maraa toddoba gool xilli ciyaareedkan EPL uu ka dhashay. Rashfordna waa lamid, toddoba gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Saaxiibayaal, kooxda Everton ayagaa is eedayaan, sababto ee waxaa dhacday in 20 darbo iyo ka badan ay ku rideen kooxda Erik ten Hag ay wajaheen xilli ciyaareedkan Premier League. Haddana saasay tahayna shabaqa way gaari. Marka Everton 20 darbo ay rideen, haddii shabaqa gaaro, Manchester ka faa'iideysteen oo noqdeen clinical finishing, fursadaha ay heleen ayay shabaq kuubsadeen. Saaxiibayaal, labada gool kulaad waxaa lagu galay ninka lagu magacaabo Garnacho oo season qurux badan qaadanayo. Bruno qabsaday, shabaqa kuubsaday. Midda labaadna wuxuu siiyey Rashford, wuxuu dhahay mas'uuliyadda qabso, asna wuu qabsaday, wuu dhaliyay si geesinimo ku dhahan. United guuldarooyinka ay kala kulmeen Fulham iyo Man City way iska iloobeen, haddana saddex dhibcood oo qaaliya qaateen, kaalinta shanaad ayay fadhiyaan oo dabcan iraada kaalinta lixaad ay ku jiraan. Booska shanaad waxaa ku jirto kooxda Spurs oo saddex dhibcood ka sareyso. Dhinaca kalena markii la eega, saaxiibayaal, waxaa sideed dhibcood ka sareyso kooxda kubadda cagta ee Aston Villa oo kaalinta afaraad ku jirto. Dhinaca kalena, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Everton waxay ku jiraan jawi aan wanaagsaneyn, sababto waxaa leeyahay 11 kulan ee ugu dambeey shan dhibcood kaliya helaan. Naadigana xaalad aada u xun ay ku jiraan. Sean Dyche kooxdiis waxaa cabsi laga qabaa inay ku laabato heerka labaad sida hadda muuqato, maadaama bandhigooda uu marba mar ka dambeeyo sii xumaanayo. Saaxiibada qiimaha badan, xitaa goolhaya Jordan Pickford asigana wuxuu sameeyey fursado cajaa'ib badan, wuxuu ka celiyey ciyaartooyda qaarkood ee kooxda Manchester United, sida free kick uu Bruno uu gamay, Lindelof oo kaleeto iyo ciyaartooydaas isku dayga ee sameeyey. Laakiin Garnacho brilliant performance uu la imaaday, wiilkan 19 jirka Argentineska, aad ayaana loo ammaanayaa kaalintii sida uu qaatay. Saaxiibada qiimaha badan, kulanka Manchester kubadda waxay haysteen 51%, Evertonna 49%. Everton waxay rideen 23 darbo, lix ka mid a goosha ku aadiyay. Man United waxay rideen 15 darbo, sideed ka mid a goosha ku aadiyay. United waxay heleen shan koorno ama geeskalaad, Everton waxay heleen sideed koorno. Manchester United waxay galeen 13 foul, Everton waxay galeen 11 foul ayaa galeen. Marka natiijada Manchester United moralkooda sare u qaaday, wadada guulahan ay kusoo laabteen. 28 kulan ciyaaran waxay leeyihiin 47 dhibcood, wax goola kooxdan laguma lahan. Everton waxay ciyaareen 28 kulan, waxay leeyihiin 25 dhibcood, oo hadda xaaladooda waxay u jiraan shan dhibcood ay u jiraan booska saddexda kooxood ee lagu laaban karo, iyadoo dabcan Luton Town oo 18aad ku jirta laba kulan ee gacanta ku haystaa. Marka Everton safe maaha, khatar badan ayay wajihi karaan. Saaxiibayaal, ciyaarta markay soo ilaatay kadib waxyaabaha la diiwaan geliyay waxaa qeybka Everton 23 darba ay Manchester United ku rideen. Waa kooxda labaad ee kulan ka tirsan Premier League oo dabcan darbooyinka ugu badan intay rido haddana shabaqa gaari waasay. March ayaa 2010 Wolves ayaa sidoo kale dabcan waxay rideen 24 darbo kulan ka tirsan EPL, ayagana shabaqa ma aysan gaarin. Dhinaca kaletana waxaa lasoo qaadan karaa markii la fiiriya Garnacho waa ciyaaraankii ugu horreeyay taariikh ahaan Manchester United u ciyaaraya kulan ka tirsan EPL hal ciyaar lagu galo laba penalty ama laba gool kulaad. Sidoo kalena Manchester United waa markii ugu horreysay kulan ka tirsan EPL haafka hore intee kooxdan laba rigoore hesho, laba ciyaartoy oo kala duwana ee shabaq kuubsada. Marka Manchester United guul muhiim ayay gaareen. Sidoo kale xogaha kale ee kulankana kasoo qaadan karna waxaa qeybka Bruno Fernandes tan iyo Febraayo 2020 markuu Manchester United imaaday 415 chance oo gool loo filan karo abuuray iyo 80 chance oo big chance oo abuuro xidigaha kooxiiska khasaariyay. Ma jirto ciyaaryahan ka saameyn badan muddada Premier League uu ku sugan yahay, 87 goolna uu ku lug yeeshay, xitaa 29 gool kulaada shabaq kuubsada. Taariikhda wuxuu noqday ciyaaryahan Man United ka tirsan ee zamanka Premier League rigoorooyinka ugu badan intuu qabsado shabaq ku hubsado. Everton sideeda kulan ugu dambeysay Premier League ciyaaran wax guula ma aysan gaarin. Waa markii ugu horreysay taariikh ahaan sanad cusub Everton ay ku bilowdaan sideed kulan kulamada horyaalka intay ciyaaraan marnaba aysan guuleysan. Marka 2024 Everton sanad wanaagsan uma ahan, khatar badan way ku jiraan. Man Unitedna taariikhda waxay ugu jecelyihiin Premier League kooxda Everton, sababta waxay ka badiyeen 41 kulan. Taariikhda kooxda guulaha ugu badan horyaalkan ay ka heleen sida EPL loogu bixiyey waa Everton, sida hadda xogtan rasmiga shabakada Squawka kasoo xigan karno. Ciyaarta markay soo ilaatay, Garnacho kale oo media la hadla wuxuu dhahay: "Waxaana gaarna guul muhiima, ugu dambeyntii culeyska naga degay, wadada guulahan kusoo laabanay." Then wiilkan wuxuu leeyahay waxaa qasab nagu ee kulan kastoo noo dhiman xilli ciyaareedka inta ka dhiman inaan guuleysano, si wuxuu dhahay afarta sare aan qayb kaga noqono top four. Wuxuu dhahay haddaan imaanana xilli ciyaareedka dambe Champions League ciyaari karnaa. Marka Garnacho wuxuu leeyahay dib u dhacii 2000 waa 2000 nagala badi waa kasoo laabanay. Bruno Fernandes asagana TNT Sport la hadlo wuxuu dhahay dhabtii waa ogaan kulanka muhiim inuu yahay inaan guuleysano, saa darteed wuxuu dhahay dabcan waxaan isku daynay inaan fursadahana ka faa'iideysano. Inkastoo wuxuu dhahay haafka hore si fiican aan u ciyaarin, haddana wuxuu dhahay second halfka dambe kubaddan controlnay, 2-0 aan ku badan, waa natiijo muhiim ah. Manchesterna wuxuu dhahay waxaa ka go-an Corey Horsburgh wuxuu dhahay inaan afarta sare ku dhamaysano si aan Champions League u imaano. Wuxuu dhahay sidoo kaleetana asigana u qirtay Bruno in Manchester ay qasab ku tahay 10 kulan u harsan kulan kasta inay guuleystaan si kooxdiisa ay top four ugu soo baxaan. Wuxuu leeyahay waa ka niya jabnay guuldaradii Man City iyo midii, wuxuu dhahay, dabcan Fulham, laakiin wuxuu leeyahay hadda aan sugana maxaa dhex mari doono Spurs iyo Aston Villa, labada kooxood naga sareeyaan isku aadan, ayuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale, rigoorada uu siiyey Marcus Rashford Bruno ka hadlay. Wuxuu dhahay labadeenaba rigoorada aan tuurnay shabaqan ku hubsanay. Waxaan weydiiyey, dhahay, Marcus ma u baahan tahay rigooradan? Haaya, uu dhaho si kalsooni ku dhahan waan u dhiibay. Kadibna wuxuu dhahay shabaq ku hubsada. Marka wuxuu dhahay saaxiibkeyga inaan rigoorada u dhiibo shabaq ku hubsada aadaan ugu faraxsan uu ka dhawaajiyey. Wuxuu dhahay marka hadda big deal ma ahan uu ka dhawaajiyey in Rashford aan rigoorada ku wareejiyey. Macalinkan wuxuu dhahay hadda kuley dood kama imaanaysa marba. Wuxuu leeyahay haddaan guuleysanayo oo nin kasta rigoorada uu qabta shabaq ku hubsaday, culays ma jiro ka dhawaajiyey. Dhinaca kale, saaxib yaal, Erik ten Hag asagana TNT Sport la hadla markay ciyaarta soo ilaato. Wuxuu dhahay macalinka xitaa waa la qabaa ciyaartoyda, every game we have to win, ciyaar kasta waa inuu guuleysanayo ka dhawaajiyey. Sababta wuxuu dhahay haddii kale progress ma sameyn karno. Wuxuu kaloo ammaanay Garnacho. Wuxuu dhahay wiil wanaagsan, horumar fiican sameynaya, da'diisa ay yartahay, laakiin wuxuu dhahay season brilliant uu qaadanaa. I think waxaa inaa ka dhawaajiyay wiilkan labada rigoor lagu gala saxay ahayd. Dhinaca kalena wuxuu dhahay bandhigan uu sameynaya aadan ula dhacsanahay. Dhinaca kale macalinku wuxuu bogaadiyey kooxdiisa. Wuxuu dhahay pleased with the performance, areaska meelaha qaarkood aan ku liidan wuxuu dhahay waa iska saxnay, counter attack waa ku fiicnaan uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay dhanka difaacashadana maanta waa ku fiicnaan. Saa darteed wuxuu leeyahay marka waxaan rajeynaya uu dhahay weliba xataa ciyaartan wuxuu dhahay saddex afar goolan dhali karna uu ka dhawaajiyey haddaan si fiican kaga faa'iidaysan lahayn fursadaheena Ten Hag, inkastoo wuxuu dhahay laba rigoore aan ku badinay. Wuxuu kaloo ka hadlay Rashford. Wuxuu dhahay he is good in the game, ciyaarta uu ku fiicnaa uu ka dhawaajiyey, tiimkana wuu caawiyey, spirit fiicanna wuu muujiyey. Sidoo kalena wuxuu dhahay asiga iyo Bruno waa iscaawiyaan. Bruno markuu mid ku hubsado shabaqa rigoorada, midna asigu u dhiibtay, momentigiisana uu ka faa'iidaysto. Wuxuu dhahay marka koox ahaan wuxuu dhahay si fiican u difaactanne, Marcusna si fiican u ciyaaray. Natiijo xumadii Everton waa naga hartuu leeyahay, Fulham waa naga hartay, naga badiyaan, ilaa hadda ciil ka qabaa. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Ten Hag waa socon karnaa, afar sarena waa imaan karnaa weli haddii aan kulan kasta guuleysano. Haddaba daawadayaal, Manchester United wadada guuley kusoo laabteen. Barnaamijkana inta badan eedan kaga hadlayna guusha ay gaartay. Ma qabtiin aragti ahaan kooxdan top four inay ku dhameysan karto? Idinka idinku soo celiya, commentigiina ka dhiibtay. Dhinaca kale, ninkiiyo Messi dhaawac dhanka muruqa ayaa jira. Waxaa leeyahay marka Inter Miami Argentina labada walaac ayaa qaba. Odaga baryaha markuu dhaawac soo gaaro waa ka warqabnaa in muddo uu maqnaadaa. Kulankii Nashville ayaa si xun loo garay odagan, si aan caadiyahan loo garaacay. Ciyaartii barbardhac ee gana 2-2 asiga iyo Suarez shabaq ay gaareen. Macalin Tata Martino wuxuu leeyahay hadda Messi dhaawaca dhanka muruq kasoo gaaro waa mid daran. Wuxuu dhahay wuxuu u baahan nasiino, laakiin kulamada aad u badan yihiin 2024, jadwalkana aad u buuxaa. Hogaamiyihii hore ee Barcelona oo hadda dabcan Inter Miami hogaaminayo waxaa leeyahay hadduu kooxiis hal kulan ka maqnaado halis badan ay ku noqon kartaa. Xitaa kulankii ugu dambeeyay ciyaareen koobka laga ciyaaray dhankaasi CONCACAF-kani guul ayay gaareen. Marka leey waxaa leeyahay waxay u badan tahay kulamada soo socda in la nasiyo. Xitaa waxaa leeyahay saaxiib yaal, hadda kadib Argentina xitaa waxay rabaan in ciyaaryahankan ay ka faa'iidaystaan, laakiin 10 kulan oo isku xigtuu Messi ciyaaray ku jirta kulamadii pre-seasonka socdaalka horyaalka oo bilowday, waa 36 jir. Waxaa leeyahay marka daalow hadda uu nugul yahay, laga yaabo xitaa kulamada Argentina bisha Mars ciyaaraan saaxiibtinimo in laga nasiyo, laakiin weli arrinkaas too early, waa go'aan lagama gaarin sida haatan warbaahinta ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka Carlo Ancelotti. Wuxuu leeyahay maba aqbalayna ganaaxii la duldhigay Jude Bellingham oo dabcan kulankii Valencia garsoorka uu la dooday laba kulan ugu ganax. Wuxuu leeyahay ma aqbali karno. Markii saddexaad ayaa hadda Real Madrid waxay cadilsadeen racfaan ku aadan ma aqbali karna ganaaxan. Ancelotti wuxuu leeyahay 20 jirkayga waa xisaabsana, tababarka qayb uu ka yahay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay racfaanka saddexaad aan qaadanaan sugaynaa in uu soo baxo. Haddii Bellingham laga dulqaaday ganaaxa la duldhigay, waxay ka dhigan tahay Axadda uu ciyaari doonaa kulanka Celta Vigo ay wajahayaan Real Madrid. Haddii ganaaxa lagu adkaystan, waxay u badan tahay ciyaaryahankan in laba kulan uu kooxda ka maqnaan doono. Marka Ancelotti wuxuu leeyahay gardara lagu ganaaxay ciyaaryahankayga, asigaa toddobaadka hore wuxuu leeyahay gool laga diiday. Saa darteed wuxuu leeyahay mar ganaaxaas lagu laabtay Ancelotti ma aqbaleen uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale Carlo Ancelotti wuxuu ka hadlay Vinicius oo lagu weeraray qaabka uu u dhaqmo kulankii RB Leipzig kadib markii ciyaartooyda Leipzig isku dhaceen, gaar ahaan difaaca Leipzig ninka lagu magacaabo Arbon oo uu qoorta qabtay. Xitaa wuxuu mudnaa in la siiyo Vinicius casaan, laakiin Ancelotti wuxuu leeyahay weli waa dhalinyaro ninkan. Waxaan kala hadlayo ka dhawaajiyay markasta inuu isdejiyo. Garsoorayaasha wuxuu dhahay il gaaray ku hayaan, taageerayaasha weeraray ku hayaan, ciyaartooyda kasoo horjeeda waxay jecel in asiga ka xanaajiyaan dhinac kasta. Wuxuu dhahay marka ninkan buuq kaga furan yahay, laakiin waxaa rajeynaya ka dhawaajiyay mar kale qalad inuusan gelin oo uu dulqaad muujiyo, maadaama uu yahay ka dhawaajiy ciyaaryahan u nugul mar kastaba in casaan la siiyo ama banaanka la dhigo. Laakiin ciyaartii ay la ciyaareen kooxda Leipzig ninkan uu badbaado dabcan wax casaan digniin lama siin, laakiin garsoorka digniinta ugu dambeysay maadaama uu ceejo ku dhagay mid kamid difaacyada kooxda Leipzig.
Saaxiibada qiimaha badan, naadiga Barcelona dhankooda waxay sheegeen Lamine Yamal inay diideen xagaagii dhawaa lacag gaaraysa 200 milyan oo euro mid ka mid ah kooxaha Yurub kasoo gaartay. 16 jirkan siduu u ciyaaraa well talented waaye, xitaa asigaa go'aamiyey kulankii ugu dambeeyay Barcelona Mallorca 1-0 kaga badiyeen. Kubad qurux badan oo xood iyo xerada ganaaxa banaankeeda ka dhaliyay uu soo laabay. Waxaa loo arkaa mustaqbalka inuu noqon doono Messi cusub ee Barcelona. Saa darteed shabakada caanka ee Marca waxay daabacaysaa in dabcan Barca ay kasoo dalbatay mid kamid ah kooxaha Yurub ugu caansan. Weliba xitaa waxay leeyihiin haatan Marca kooxdaas waa Paris Saint-Germain oo xagaagii dhawaa gaareen 200 milyan oo euro. Culeysada dhaqaale heesta awgeed xitaa Barcelona waxaa la sheegay lacagtan way diideen. Sababta u diideen waxay tahay in Lamine Yamal aysan ka maarmin. Haddaba xaqiiqa ma idinla tahay? Commentigiina ka dhiibta. Barca culeysa dhaqaale haysta haddii 200 milyan oo euro ku heleen Lamine Yamal inay iska diideen, xaqiiqa ma idinla tahay, mise waxaad leedihiin wiilkan ayaa dabcan suuqgeyn lagu sameynaa? Kolley wixii jira un waa jiraan, laakiin warbixintan Marca waxay sheegaysaa in Barcelona lacagtan iska diideen oo ay mid kamid a kooxaha Yurub ugu caansan kaga imaaday. Markan waxay leeyihin waa naadiga Paris Saint-Germain. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.